Ma sheegto, ma fahamtay? Dowlad been ma sheegto.
Absolutely.
Laakiin alxamdulilah, anigoo baasboor lamaata ayaa Ilaahay u mahad celiyaa.
Maasha Allah, maasha Allah. Ilaahay uu kuu jeeda inaad tahay qof qalbi wanaagsan, ma garatay? Marka Ilaahay ku hoojimaayo, qof Ilaahay la jiro ma hoogo.
Ani ma Ilaahay baa ku xidhanahay, wax iga xumaanaysa ma jirta. Ilaahay wax Ilaahay isku xidhan u oran lahaa. Wallahi haddii dhib yar nagu dhacdo, mar walba horta xalka Ilaahay waa ina u jeesatiin. Aniga wax saddexdaa
Horta hal mid baa kuu sheegayaa, Filsanay. Filsanay, waxaa la dhahay Filsanay.
Waxay gaadheen inta ii yeedhaan, waxay arki waayeen anoo cunto karsan waaye, arki waayeen kowdhe ka yar un wax siinaya, ka yar un daba socdo. Wallaahi inta ii yeedhaan ayay igu yidhaaheen, ay ii qabteen turjumaan bay igu yidhaaheen, "Maniiraay hee," baa ku yidhi. Waxay yidhaaheen, "Adoo cunto cunaya manu ku arag, maxaa dhacay?" Wallaahi waa iska ooyey. Markaaba igu yidhaaheen, "Maxaa la ooyeysaa?" Waxaa ku yidhi, "Sida iiga warwaraysiin, cid iga warwartay intaa maanta halka aad."
Kale Munira, su'aal aa ku weydiiyo. Way cunto aa u karsan weyda markaa adeeg baa?
Maya, waxaa iga go'dayba abateedkiiba iga go'ay.
Ahaa, okay.
Cuntadii inta iga go'day ayaa bilowgiina way haydo. Markii aa bilowgii soo galay hayd meesha, ma fahamtay? Cuntadii markay iga go'day ayaa ka fikiri jiray 12-ka habeenimo inta halkaa lasoo istaagaa lagaa qaadan ka yarun baa igu qufulnayd.
Habeenkii o dhan isagaa sidaas oo ku dheganayd.
Damaya waxaa ku arki TikToka ka arki jiray ciyaalkii habeenkii gaalada qaadanayaan habeenkii.
Dadka TikToka jooga dad waalan wey, dadka bacbay ku xiraan.
Aniguna waxaa idhuun, "Maniiraay, jabkaagiiba meeshaa timido, habeenkiiba lagaa qaadan doonaa." Laakiin alxamdulilah waa
Waa isfahanteen markii.
Salaamu calaykum.
Wax iga qaadatay ma jirto, laakiin waxaa oran jiray cuntadiiba iga go'day, biyo unbaa cabaya, biyo biyo hataa banaanka u saaro qosol. Marka dambe TikTok meel ba qosol ba kusoo galay. Waxay isleeyihiin, "Maniiraay, waa inaad dhexda xidho, dhexda xidho, maxaa hooyo dhexda xidho."
Salaamu calaykum, abaay.
Calaykum asalaam warahmatullahi wabarakaatu, walaal qaali.
Eeta abaay, fiicanta oo abaay, dhalasho laysma siiyo miya xagga?
Laysma siiyo, walaal qaali. Hadduu qofku hadduu waalidku lahayn ma lagu siinaayo.
Marka ma laha oo maha lahaanin, Maraykan waa la siiyaa.
Dee walaal, wadanadu iskula mid maaha, ma fahamtay?
Ah.
Taas waxay igu yidhaaheen, "Waxba ma cuntid." Waan iska ooye.
Sheekadaada waxaa kusoo xasuusta, mataqaanaa? Wadanka mataqaanaa la yidhaahdo Filsan adeeray, wadanka la yidhahdo Denmark mataqaanaa?
Ilaahay kuu fududeeyaa baa kuu duceynaya.
Walaal, wax walba waa khayrka ka dambeeya, maasha Allah.
Filsanay, wadanka la yidhahdo mataqaanaa Denmark?
Haa.
Denmark waxaa ku arkay qof 30 sano joogay oo wadanka ku dhashay oo 10 year jira oo ku dhahaya sharciga weyn ma haysto. Markii ay yidhi maxaa dhacayna, wuxuu dhahaya waalidkay baa sharci weyn haysan. Waaba ila Sweden lamid bay noqotay miyaa?
Sweden, wallaahi bilaahi, afkooga iga idhaahaan gaaladu. Dowladdu ma been bay sheegtaa? Dowladdu been ma sheegto, ma fahantay?
May, ma sheegto.
Dowladdu been ma sheegto. Hadday tiraahdo ney, waa ney. Marka waxba ma cuntid, adoo cunto samaysanay ma ku aragno, maxaa dhacay? Waa iska ooye markaas. Anigu waa iska qalbi jilicsanahay, waa iska ooye. Markaabay igu idhaaheen, "Maxaa la oyday?" Maxaa kuuri? Waxaa la ooyaa kuuri, hadalkiinaa keliya ta iga oohiyaa kuuri. Markaabay igu idhaaheen, "Ha ooyin, ilmada iska tir." Ayaantii ayaa cunto samaystay haddii toole khalaas.
Mar walba markaa meesha ku cusub tahay xoogaa dee waxaad dareemaysaa, moogtahay, wixii aada fahansaneen. Marka xoogaa walwal.
Maalintii ayaa cunto bilaabay. Cid isoo wacaysa ma jirto, waxaana hooyaday hayn iyo ciyaalkayga hayn bes. Dadkii kale waa iska wala xidhay, wiilka Bablo iyo wiil kaloo Sweden jooga, labada intii kale waa iska wala xidhay.
Blockta ugu dadaashay miyaa?
Waa iska wala xidhay. Waxaa yidhi, inan kaa yar iyo Ilaahay iyo inta asxaabta iyo hooyadaada bartaa kaaga soo ducaynaysa iyo de ciyaalkaagiyo hooyada kule, wax kaa maqan maba jirta adduunka.
Maasha Allah, maasha Allah.
Kim gooyin baa idhi, qosol baa kusoo galayaa, nolosheedna hore u wataa.
Marka waa in lagu bixiyaa, ma maqlaysaa, Filsanay? Marka waa in lagu bixiyaa karti badan, waa in lagu bixiyaa, ma garatay?
Wallaahi bilaahi watallaahi, sidii baa ku watay hawsha saddexdii bilood ee iigu xumnayd, sidii baa iigu dhamaatay.
Waa in lagu bixiyaa karti badan keligeed kuwiin, ma garatay?
Wax u baahanahay hataa wax rabo war, xitaa waxaa bartay dhaqaalaha, bartay dhaqaalaha, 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 ma fahamtay?
Hadda waxaa leedahay economica ku takhasus. Qofka qubaysanaya muddo gabadha waa qubaysanaysaa miyaa muddo?
Meesha waa ku waayeelay saaxiib, meesha waa ku ilbaxay, kura ku ilbaxay.
Cashar baa ka baratay, saaxiib, waxyaabaha aad ka baratay economiga kow, dhaqaalaha haye, maxaa kaloo baratay?
Ma fahamtay? Buug waa u dhigi karaa iminka cid walba halkan in soo fadhiista, dhaqaalaha saa u samaynaysid, toddobaadkii waxa lacag lagu siiyo intaa meel dhigaysid, labadii wiig intaa lacag meesha dhigaysid.
Fiiri Filsanay, Horta fiiri Filsanay, way ku xisaabinayaan soo maha? Asbuuci waxay kuleeyihiin 200 oo koron ama 180 koron camal baa waxaa kusoo iibsa.
May. May.
Saas wax u xisaabiyaan soo maaha?
May, wiilkayga wiig walba waxaa loo soo diraa 1800 oo karoon baa loo soo diraa wiig walba.
Mafaaniya faka.
Ya.
Asbuuc walba, asbuuc walba.
Isbuuc walba. Ilaahay rasmi weeyaan, sidaa buu noogu dhirbaaxay Ilaahay, ma fahamtay? Wuxuu ihi maskiin taayo Maniira waa maskiin Maniira.
Kaalay, laakiin fiiri, 1800 oo koron asbuucii, walaa waa lacag fiican, waa $180 waaye, ma garatay, asbuuc. Marka waa dharkiisii iyo cuntadiisii miya?
Cuntadiisii, arabeerkiisii, dharkiisii, wuxuu u baahan yahay Maahir Yariiso, Maahir Cadde, Maahir Boqor. Ilaahay baa boqor weeyaan, legend waa Dalmar, maasha Allah, Allaha ii daayo.
Maasha Allah.
Waa
Ilaahay baa kaa siiya abaaye, Ilaahay baa horta fiiri.
Maaha.
Filsan, may maqlaysaa?
Hee.
Horta abba Ilaahay baa kaa siiyey, Ilaahayna ha kugu wado. Maasha Allah weeye, waa wax Ilahay xaggiisa kaaga yimi. Marka maasha Allah abaaye, guuleyso mar walba, ma garata? Gabadh aad qalbi fiican baa tahay. You are the queen, saaxiib, you are the winner, ma garatay?
Oh, thank you walaalo, thank you.
Marka Ilaahay Ilaahay ha kugu wado.
Waan salaamay.
Waa kaa qaad.
Calaykum salaam. Marka wallahi raggeedii baa tahay, waayihii adkaa, waayihii adkaa waa
Adiga ama xumaanayso, ha lagu dulmiyo adiga, wax walba ha lagaa sheegay, laakiin Ilaahay ku faraxin waaye, ma faham?
Kelmadda aan caawa kaa qoray mataqaanaa? Faidaa cazamta fatawakal cala Allah, ma garatay? Waxa weeye haddii aa walwasho ama waxa weeye murugooto, Ilaahay tala saaro. Aayad kale waxay lahayd: laa taxzan ina Allaha macana. Ha walwalin hana murugoon, Ilaahay baa garabkaaga, ma garatay?
Waxaa gaarintaa TikTok daadaawanayo ducooyinka inaa raadiyo, ducooyinka, wax ducooyinka lagu baxayo, ducooyinka markaa xafiiskooga gelaysid, ducooyinka markaa wax samaynaysa, heer waxaa gaar inaa waxaasoo dhan barto, ma fahamtay? Halkan afar.
Caawa, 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 caawa ma maqlaysaa Filsanay?
Hee.
Caawa waxaan kuu sheegayaa, haddii aad rabto dunidan ilbaab walba inuu kuu furmo, hal aayad oo markii maxaa maalin mar walba aad salaada tukato aad ku celceliso, wax badan baa noloshaada kusoo kordhaya, horena aad u arki jirin, ma garatay? Qur-aankana waa taqaanaa kale, maasha Allah, qof diin ku aoftay aad tahay. Mar walba waxaa ku celcelisaa laysa laha min duunillaahi kaashifa, ma garatay? Aayaddaa haddii carabkaagu la qabsado, isbeddel badan oo noloshaada kusoo kordhay baa arkaysaa, ma garatay?
Wallaahi ducooyin badan baa bartay, ducooyin badan Ma fahamtay?
Marka maasha Allah, wallahi gabar aad u wanaagsan baa tahay.
Ducooyin badan baa barta, wallaahi oo bilaahi taala.
Hadda macnaha hadda su-aaluhu, hadda tabliiq waa bixi kartaa sooma? Tabliiq waa bixi kartaa.
Ya.
Tabliiq hadda waa bixi kartaa sooma, maadaama ducooyin badan ayaa baratay? Tabliiq, tabliiq.
Gana u sheegaya Maniiray maanta waxa Ilaahay baa ku dhaartay, xitaa magacda Ilaahay, magacda u fiican, magacda ducada lagu helo, magacda Ilaahay, magacda Ilaahay, ducada mid baa lagu helaa arsaaqada furta.
Magacyada Ilaahay kuwa ugu wanaagsan, Ilaahay magaciisa oo wanaagsan yihiin, laakiin kuwa ugu fiican oo mar walba Ilaahay lagu baryo.
Ducada lagu helo ee arsaaqada lagu helo. Allah waay, maxaa wax bartaya.
Maasha Allah, waa ku dhahaya waayaha adag, Filsanay, waa walbo adag ama wax walbo adagoo kusoo mara, cashar baa ka baranaysaa, ma garatay?
Wallaahi waa bartay, bal aamus, mucjisu ka yar igu noqday, maasha Allah weeyaane, bal aamus, shibiska dhaha, shibiska dhaha, shibiska dhaha.
Maasha Allah.
Laakiin alxamdulilah iminka waa kasoo gudbay, Ilaahay baa iga wanaagsan, nimcad baa ku jira, belo ma jirto, maasha Allah.
Ilaahay wuxuu yidhi mataqaanaa, Filsanay, mar walba alxamdulilaahi rabbi alcaalamiin badi, lain shakartum laaziidannakum, haddaa igu shukrisaan waa idin siyaadinayaa.
Na badi.
Haa, marka lain shakartum laaziidannakum, igu shukriya, ziyaadadeeda iyo badideeda helaysaan, walain kafartum ina cadaabi lashadiid.
Iyo laa Walaa quwatiina, waa inaa mar walba badisaa, mar walba afkaaga waa inaa ku haysaa.
Maasha Allah, waa qoftii waxa weye Filsan ahayd oo tabliiq noqotay, maasha Allah. Haddana rabta inay waxa weye, maasha Allah, diinta faafiso. Daaciyad waxa usoo qortaan, daaciyad Filsan usoo qora, daaciyad Filsan.
Ilaahayo bilaahi watallaahi waa waayeelaa guuri, Ilaahay baa igu
Daaciyad Filsan usoo qora, daaciyad Filsan, ma garatay?
Albaabka Ducada lagu sii baxaya awal ma aqoon, laakiin hadda marka inankayga banaanka usii saarayba duca ku tuura, qabso hooya baa idhaaha ducada anoo weyse qabo, qabso.
Annaga Filsan. Filsanay, Filsanay.
Ma fahamtay?
Hadda waxaan rabaa saaxib inaad daaciyad noqoto, daaciyad, ma garatay?
Marka adduunyada wax walba waa lagu barayaa, ma fahamta? Waa barasha weeyaan, maasha Allah.
Adduunyadu waa cashar weeye, adduunyadu waa cashar, harkaa labadiisa gelin.
3dii bilood amba 4tii bilood oo dhibaato ah soo arkayna, maasha Allah, wiilkaygaas Ayaa beri ii weynaanaya oo beri toole ii shaqayn doona oo hooyaday oran doona naagtiisa waa jeclaan doonaa, sodoh baan wanaagsan baan noqon.
Oo kale hadda fiiri, fiiri, Filsan, Filsan, hadda waxa usii dabaaldegaysaa miyaa inaad sodoh noqoto?
Haa.
Oo.
Raba inaan noqdee sodoh yar, weliba de ag socoto ciyaalkeyga, inankeyga ag socoto, inamadeedo midow guursado ag socoto, Allah.
Hadda Filsanay, wiilkaaga
Baa leedahay waa jeclahay, of course.
Wiilkaaga hadda adiga, Filsanay, waxa maadaa ka weyn wiilkaaga, waxa kama weynide, waxa ka weyn tahay 17 sana ka weyn tahay, qof yar baa tahay, mogtahay. Waqtigaama tegin, waqtigaama tegin, waqtigaama tegin. Aad iyo aad si toos ah waa yar tahay.
Markaas.
Laakiin Filsan, Filsan, inaa yar tahay saaxiib, wejigaaga laga akhrisanaya, mogtahay. Aniga hadda da'daada saxdaa ma qiyaasaa?
Da'deeda saxda ah?
Ma qiyaasaa? Aniga da'da aad baa u aqaanaa qofka, wax badan ba shaqada muddo ka shaqeynaya, dadka qiyaastooda.
Da'dayda sababtii afarta laygu sheegay.
Qof wareeray, qof aan habeenkii seexan baa wax kuu sheegaya yaa wey kaas.
Alla ma qosli karo, wallaahi wabilaahi tallaahi.
Qof wareer Qof wareerayba, qof wareerayba intaa TikTok joogtay.
Ka dhaaf.
Fiiri Filsane, waa sheekaysanayna, waa kaftamaynahay. Intaa TikTok joogtay saaxiib, maxaa kugu la yaab badnaa ku qosashay?
TikToka markaa joogay anigu aa sameeyey calashan.
May, dadka aa ka dhex aragtay adigoo yaaban baa wax kale kasii yaabtay, maxaa kugu la yaab badnaa?
Waxa iigu yaab badnaa marka fiidiyoyada saa loo wadi jira, been iyo balaayo layga sheegi jiray.
Aniga xataa maalin baa isoo gashay, ma ogtahay?
Waa ka carari jiray, ma eegi jiray, waa carari jiray. Ilaahay baa ku dhaartay, waa carari jiray.
Maalin baa waxaa dhacday, mataqaanaa Filsanay, anoo yaaban oo barnaamijkaa ka yaaban, anoo yaaban baa barnaamijkaa ka yaaban baa qol soo furtay, ma ogtahay? Saa qolkii baa soo gashay, alla alla, way soo gashay, hal mar baa wareer, soo qabo, soo qabo, Filsan waa taa hoos joogta. Wareer waxaa ku dhahay, bismillah, qoftaan McDonald.
Maanta hataa Celin kari lahaa waa celin lahaa, wallaahi bilaahi, maanta hataa celin kari waa celin kari lahaa, laakiin ma celin karayo.
May, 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 maasha Allah wey, waxaas adiga fani fani bay kula ahayd markay dhacayeen, soo ma?
Beritoole unbaa dib uga fikiray, ma fahamtay? Laakiin dib dambe u dhici mayso, khalaas, wiilkaygaabaa.
Waxaas waa isku dhammaatay, ma garatay?
Imika Imika sanad 7 bilood weeyaan Maahir, sanad 7 bilood weeyaan.
Adduunka waa loo baahan yahay.
Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi inaana been kuu sheegaynin. Wuxuu garanayaa Ingiriisigu, garanayaa Soomaaligu, garanayaa Swedishka. Siduu u garanayana waa yaabi, siduu u fahmaayo, siduu hadal hadal u celinayo, gaaladaas habay u egtaa. Saddex af buu garanaya, Carabigu muuna garanaynay, ma fahamtay?
Waqtigu dheereeye ma sanad? Fiiri, waqtigu dheereeye ma sanad 7 bilood?
Waa sanad 7 bilood weeyaan Maahir haddana.
Assalaamu calaykum yaa ayuha alqubuur.
Calaykum yaa.
Wareedha, bismi, wareedha, muxuu yahay qofkan waalan?
Oh, raali noqda, assalaamu calaykum. Dad meetaa u moodo inaa ag imaado, raali noqda, assalaamu calaykum.
Inaad mayd waa wadanahay, inagoo dhan mayd soconaya nahay, mayd ceeb maahe.
Maya, raali noqda, raali noqda, sheekaa wadateen, raali noqda.
Dadka waxaa la yidhahdaa dadka Dadka waxaa la yidhahdaa assalaamu calaykum baa la yidhahdaa, laakiin maydku ceeb maaha, inagoo dhan mayd soconaya nahay, binaadamka waa mayd soconaya wey.
Boqorka waa ku salaamaa, boqor.
Marka waxa weye waxa laguma kaftamo, maydku ciyaar ma galo saa.
Ma Kaftanba ma iga ahaynba, ani waxaa isdhahay qabuuraha soo dhex gashay. Assalaamu calaykum yaa ayuha alqubuur aa dhahay, waa ka laabtana, iga raali noqda.
Inaad de ninkan waa naqasayayo, adeer ha naqasina, naga daa ciyaarta, marka sheekaana ku jiraya.
Alla waaba gariira, wuu iga nixiyey, waxa ku yidhi baan uni tuuraa aragii.
Aniga ma maqlaysaa?
Ha.
Hooyo walba waxaa la yidhi, macnaha qof iyadoo kala dhashay, adigaa faahim ah, isagina faahim buu noqday, ma garatay?
Bismillah, waa yaabay wallaahi bilaahi, maskaxda ku jirtaa iyo marka ooyaya maaragta, hadduu oohin yar iga dareemo inankayga ilmaha.
Adeer, waxaad tidahdaa dadka meesha jooga hal mar wiilka yarkaa maasha Allah usoo dhaha, ma garatay?
Eeg, marka ilmo yar uu iga arko, ilmo yar markuu iga arko, ninka shalmadii soo qaad iga tirayaa, ka waran? Markaaba u dhiman waaya, waa u dhimanayaa baa tiriye, dhexdaa xidhanayaa, ma waalan tahay?
Landheer, landheer, macnaha waxaa taagantahay waa u shahiidaya, macnaha shahiid baa noqonaya.
Intaa yar baa itaabanayso, kor iisii qaadasee.
Landheere, landheere dhalay ku soo haye.
Oo leeyahay Jah, inankaaga yar may kor u sii bax, haddana murugada jooji, hore u soco, adoo qoslay ha ku arko wiilkaagu.
Heestii odhanaysay haddaan dhaanteenaya, haddaan dhulka qabanaya.
Isiiyaa quwad buu isiiyaa, quwad aanan lahayn buu isiiyaa. Ilaahay baa quwadda iska leh, laakiin quwad aanan lahayn buu isiiyaa horu.
Macnaha power, power ba dareemaysaa miya? Power, power.
Ya wallaahi bilaahi, markuu inankaaga ilmada iga tiro, markaabaa kor u kacaa dhahaa, Maniira, inankaaga mar dambe ha ku ag ooyin, kore hore u soco.
Power buu siiyaa. Maasha Allah baay, gabar karti badan baa tahay, waana soo Horeyna waa u soconaysaa, ma garatay?
Wax walba.
Weligaa wax gadaalba ha eeginba, ma garatay? Hore u soco.
Gadaal maba eegi karaba, maba rabo inaa gadaal eegano, hore u socdo, wiilkaygana kor u qaado mooyaane, gadaal dambe anaaba rabinba. Maxaa ku falaa gadaal?
Maya, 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 inagu taa heshiis kuma nihin, ma garatay?
Maba dhici kartaba doqon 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 ma yihi, saa doqon uma yihi, ma fahamtay?
Maya, adiga iyo doqonnimo waa kala fog. War adiga taallaa lagu dhisayaa, taallo. Haddii aniga fiiri, haddaad maqasho nin wax bartay milyaneer buu noqday, haddaad maqasho taallaa kuu dhisayaa, taallo Jabuuti baa kaaga dhisayaa, Cusmaan Cumar Geele meel dhow waa taalla kaaga dhisayaa.
Wallaahi Bilaahi, odayga waa loo dhashaa wallaahi, laakiin ma moodo inaa saa u adag badanahay, laakiin waa ogaadina adag badanahay, ma fahamtay?
Ma garatay? Adigiiba xataa is ogaaday inaad qof adag tahay, soo maaha? Maasha Allah, qofku inuu naftiisa wax ka barto.
Wallaahi Ma ogeyn awal, laakiin waa ogaaday, waa ogaaday. Marka gaaladu laakiin dadka waxa ma yeesho. Hore u socda maamooyin oo is adkeeya, hore u socda. Ilmihiinana waa soo ceshan kartiin, kartidiinana ku soo ceshan kartiin, kartidiinana waa ku haysan kartiin ilmihiina. Marka sidaa u ogaada, hooyooyin adag noqda. Yurub baan joognaa, cid islaama maanta $1 na siinaysa ma jirto. Marka hore u socda, team going baan leeyahay. Ilmahaaguna awood buu ku siinaa markuu ku ag joogo, marka keliya tuu qoslay, maarata wiila qoslayna, wiila ciyaarayo ayaa dhahaa, "Oh my God, maanta hooyo waxaad tahay istaabla buuxadaa tahay saaxiib, waa inaa ilmahaaga kor usii qaadaa." Markaa sida ahaada, hooyooyinku waxay fiican yihiin. Hooyooyin xun ma jirto, hooyo walba way wanaagsan tahay, hooyo walba way wanaagsan tahay, waanu wala wanaagsannahay. Laakiin inta yara stresska bartan iska dhiga. Markay hawl yar ni qabsato amba dhibaato yar ni qabsato, telefoonka dhan xidha, cid ha la hadlina. Cid islaama oo dhibaato nii keenaysa amba murugo yar nii keenaysaba xidha. Meel walba block ka saara, meel walba 3 bilood 4 bilood ha arkin. Marka dambe adaa marka dambe ka furfuro, la hadal markay hawshaadu si fiican kuugu dhammaatay, ee staab kuu noqoto, ay kuu buuxsanto.
Filsana, ma maqlaysaa?
Waa ku maqlaya hadda, walaalo.
Macnaha caaw dhan waa hadlaya, ma maqleen miya? Energyga naga dhammaaday, innaa lillahi.
Ma ku maqlay.
Arrin baa ku hayaa. War maya, ee fiiri, arrin baa ku hayaa.
Haye.
Markii xaalad dadka qabsato waxaa leedahay teleefanada xirta miyaa?
Ha, telefoonada xidha, sujuudda Ilaahay, salaada badiya, salaada waa muhiim.
Maasha Allah, ma ura wallahi Filsan, Filsan, adiga waa inaad noqotaa, fiiri, motivation waa inaad noqotaa, dhiriye waa inaad noqotaa, dhiriye.
War xataa ay soo madoobaanaysaa gursa salaada u tukanaya, yaa rabbi dahay, Ilaahay way arkaysaa dahay.
Ma garatay? Maasha Allah, may wallahi wixii ugu fiicnaa baa samaysay, maasha Allah.
Wallaahi bilaahi tallaahi, ma fahamtay?
Markaasoo kale xaaladaha noocaas oo kale ah dadku markay galaan way waashaan, moogta, laakiin adigu maasha Allah, Ilaahay baa ku fakatay, maasha Allah.
Hawaalina. Hawaalina. Weliba aniga way iga soo horbaxayeen, waa arkayay, gudahaygay ku jireen, way kasii baxayeen, way kasoo baxayeen. Inankaygaasa loo fiirinaya, anaasaa la ii fiirinayay, anigoo suwaale gara xidhan.
Horta annaga fiiri, arrin baa kuu sheegaya, Filsanay, may maqlaysaa? Horta dadka waxa u samaysa program walan baa u samaysa, ma garatay? Waxa weeye muddo dhowr beri baa shaha lagugu cabi, laandheeraa tahay, ma garatay?
Been maaha.
Marka maasha Allah, laakiin ugu dambays waad guulaysatay, you are the winner, saaxiib. Raggeedii baa tahay, laandheer laandheer dhalay, isku filan, keligeed keligeed kuwiin, ma garatay? Keligeed karti badan, ma garatay?
Wallaahi billahi watallahi inaana been kuu sheegin, cid islaamay ma ag joogin, cid islaama oo
Haddana waa tan, haddana waxaa tahay dhiirigeliyaha dumarkaa tahay, moogtahay?
inankaan bay ag joogay, Baablo iyo de hooyaday bas. Hooyaday kolkol xitaa hooyaday badanka telefoonka cidba lama hadleen, aniga keligay waa isduuduubay bas, aniga inankayga waa isduubnan, wallaahi billaah.
Macnaa maasha Allah, maasha Allah, maasha Allah. Hadda waxaa maraysaa, hadda waa kaa dhamaatay gabagabadii iyo gunaanadkii, soo maaha?
Alxamdulilah, wallaahi billaah, alxamdulilah, waa hadli karaa. Ayaantaa hadlay ee farxay, wallaahi been kuu sheegi maaye, anigoo wiilka yar aabihii 3 bilood aana la hadal, 3 bilood aana la hadal ayaa markaa maalintaas la hadlay. Waxaa kula hadlay markaa Maahiryaro gaarigiisa ayaa markaa gaarigan baa yaraaday, gaarigiisii kale ayaa gurigii kale ka yaalay, ma fahamtay? Maalintaas markaa la hadlay, waa kuuri, "Walaalo, gaarigii iigu soo dhib." Qofkaas iigu yiri, "Marxabana kuugu soo dhibi." Maalin Axaday ahayd, waa xasuustaa wallahi. 3 bilood, 3 bilood anoo la hadal, wuu igu yiri, "Maahiryaro siduu yahay? Wuu fiican yahay, adi sidee tahay?" "Waa fiicanahay, alxamdulilah." Sidaa telefoonkii u jaray, telefoonkii sidaa u damiyey, ayaa shaax baa sidi soo samayso. Waxaa tegay jikadaa tegay, shaaxyaa soo sameysanayay ayaa markaa gabadha sheefadda ay la hadashay iyadoo qoslaysa, igu tiri, "Maniira, Maahir sawirkiiba loo sameynayaa, wax walba waa ku guuleysatay. Maalintaas baa farxad iigu horeysay aa si fiican.
Macnaha inaa istaaga ka dhacdo in yar baa u jirsatay macnaha.
Wallaahi bila waxay igu tiri, hooyo waxaad tahay barfeya. Maalintii farxadda qaaday.
Maasha Allah, Allah kuu siyaadiyo abba, Allah kuu siyaadiyo.
Waa seexdaa kuri, waa seexda, waa seexda, habeenkii waa seexda, albaabka dambe ma eego, waa joojiyay eegitaankiisa, ma fahamtay?
Awal ma jirtay?
Awal waa eegi jiray.
Waraa qofta wallah dheer wallahi.
Subaxii subaxii markaa kaco, habeenkii saqda dhexe waa kacaya, waa eegaya inankayga, amba hataa suuliga galo, kolkol dhinaca xoolka dhinaca kaluu isku weecinay, moogtahay, waa soo cararaya, alla ma la qaatay, waa eegaa xoolka isagoo ku jira, alxamdulilah waa dhahaa, ma fahamtay?
Albaabka
Alla wallaahi billaah, alla wallaahi billaah watallaah, alla.
Waxaa ka baqaysa in la qaato.
Wallaahi xanuun waa soo maray, laakiin alxamdulilah ilaahay uu iga saaray, maasha Allah. Maalintii ayaa farxad iigu horeysay, axad bay ahayd, wallahi waa xasuustaa, ma fahamtay? Axad bay ahayd maalintii baa farxad iigu horeysay. Hawsheedii sidii baa usii wataa, nolosheedina sidii baa usii wataa, khalaas. Marka adduunka wax walba waa lagu arkaa, waa lagu imtixaamayaa, barasho weeyaan, wax walba waa lagu Waa ku maqlayaa walaalaha.
Ma maqlaysaa Filsanay? Hadda waxaa kuu bilowday samankii, waqtigii farxaddaa kuu bilowday. Intaa ka dhimayso farxaddaana soconaysa sida caadiga haddii lahayd, ma garatay?
Waa ogahay, insha Allah ilaahay hanaga aqbalo dhammaanteen, waa loo baahan yahay.
Mar walbana adaa guulaysanaya. Aniguna hal mid baa kugu daraya, hadda dhiirigeliyaha dumarka noqo, ma garatay?
Soo maaha?
Ha, dumarka dhiirigeli. Hadda waxa weeye anaa xafiis baa kuu furaynaa ay ku qoran tahay waxa weeye dhiirigeliyaha dumarka, waxa weeye Filsan in the house, ma garatay?
Ururka waa inaa furta, ururka hooyooyinka waa inaa furta, haddee tol waa inaa haddii qof social u baahan.
Wadankee kaaga furaa? Wadankee kaaga furaa, walaalay?
Ii timaadin, aniga i wareysanaysiin, waa in aniga 4 bilood ku jiray.
Wadankee baan kaaga furaa? Wadankee kaaga furaa? Wadankee?
4 bilood ku jiray, ma fahamteen?
Wadankee kaaga furaa?
Diin.
Ma Faransiiska xafiiska kaaga furaa mise Sweden?
Aniga Sweden waa jeclahay, laakiin Sweden ma sii joogayo.
Ma inaad Sweden ba aniga wejigaaga markaa fiiriyo Sweden baa ku qurux badan tahay, iska joog Filsanay, ma garatay walaal, naga tegin.
Adduunka ugu jeclahay Sweden, dadkooga, dadka badna soo gacan igu qabtay oo wanaagsan.
Aniga wejigaaga markaa fiiriyo, mataqaanaa Filsanay?
Wiilkayga ku dhashay Sweden, adduunka ugu jeclahay.
Dhegeyso, may maqlaysaa Filsanay, may maqlaysaa?
Karaya.
Wejigaaga markaa fiiriyo saaxiib, Sweden baa ku qurux badan tahay, ma garatay?
Sweden waa jeclahay, wallahi aad baa u jeclahay Sweden, laakiin nasiib daro ma sii joogi karayo Sweden.
Sweden. Maasha Allah, meel walba aad tagto abba ilaahay kugu nabad yeelo, ma garatay?
Aamiin, aamiin. Soo dhawow.
Meel walba.
Soo dhawow. Hello.
Asalaamu calaykum.
Calaykum asalaam warahmatullahi wabarakaatu, walaal soo dhawow miya.
Farxad baad ku jirtaa.
Farxad ilaahay ha noogu wado insha Allah dhammaan.
Alxamdulilah. Ilaahay farxadda ha inoogu wado dhammaanteen. Ilaahay inoogu wado.
Baahan yahay, nin walba waxbaa haysta, ma fahamte? Waa la wala qarsoon yahay mooyaane, nin walba waxbaa haysta, wallaahi bilaah.
Mar haddii Ilaahay uu hawshaadii dhammaystiray, adiguna ku xamdi, alxamdulilah dhe. Marka qofku Ilaahay markuu wuxuu doonayo Ilaahay uu u dhammaystiro, isaguna waxaa fiican inuu ku xamdiyo oo si fiican ugu xamdiyo oo yacni uusan isaga laftiisuna xadgudbin, saasaa fiican. Marka an waxaan ku odhan lahaa xadgudbin wixii Ilaahay sidii Ilaahay maaragtay kuugu fududeeyey ku xamdinaq. Wixii qofkii kale ee xaq kugu leh xaqiisa gud. Qofkii aad cafiyi kartid oo moogtahay dee in lays cafiyana waa fiican tahay. Markaas oo kale cafi.
Ma cidna waxba uma haya iminkaani, ma fahamtay? Cid islaam wax u haya ma jirto. Qof walba cafiya saamax buu iga yahay. Cid islaam wax u haya ma jirto. Taaba madaxa ma ku hayn anigu, inankaygaaba iga muhiibsanaa waxaasoo dhan, ma fahamtay? Laakiin calaykum asalaam warahmatullahi wabarakaatu. Marka cid waxba ma hayo walaala qaalo caloosha.
May waa maasha Allah, maasha Allah, waa gabadh qalbi fiican baa tahay. Dad waxaa la yidhi, Soomaalidu waxay yidhahdaan carab iyo laba daanba isu dhow way isqaniinaan, iyaguna way isqaniinaan. Marka kolley way iska dhacaan dhibaatooyin, way iska dhacdaan. Qofku hadduu nool yahay dhibaatooyin way iskala waa la kulmaa. Marka alxamdulilah, Mar haddii ubadkaagii Ilaahay kuu soo dhoweeyey, dee waalidka kalena wuxuu ku leeyahay xaq buu ku leeyahay, taa lafteeda ha gudbin, ha xadgudbine waalidka kalena yaa.
Waa aabihii weeyaan, see looga sidee xaq buu ku leeyahay been.
Haa, xaq buu ku leeyahay. Waa la isku dhici karaa, labada qof way isku khaldami karaan, waa isku arrinta waa isku xumaan kartaa. Marka mar walba wanaaggaa laga xigaa, mar walba wanaaggaa laga xigaa.
Waa aabihii waaye, cid ka jarasana ma jirto. Wuu la soo hadlaa, way isla hadlaan markaas. May may may, aabaha waa muhiim, ilmaha aabihiisa moogta lagama jaro ilmaha, layskama jaro. Waa muhiim.
Taa wey, taa wey, taa wey, taasaa muhiim ah, taasaa muhiim ah. Ninku ma fiicna gabadha hooyada, dee Ilaahay xaq wuxuu siiyey hooyada ka xaq badan aabbaha, saasay tahay. Dee kolley aabuhuna xaq buu ku leeyahay. Marka labada waalidba waxaa fiican markaas inay is ixtiraamaan. De waa la kala tegi karaa, dadku waa kala tegi karaan, inay is ixtiraamaan oo maaragtay dee shalayba way isku faraxsanaayeen, maanta haddii wax soo kala dhex galeen dee ay waxooda dhammaystaan yaa. Marka waa islaamaya.
Waa kaa qaadna walaal, waa mahadsan tahay.
Okay.
Horta halka wuxuu Filsan, ma maqlaysaa?
Haa, waa ku maqlayaa booba, waa ku maqlayaa.
Ah, baay maca kaa lahjadii ma dhankana waa baratay.
Alla sida.
Wallaahi Fils, war Filsan, war Filsan, waana bareejeynaysaa. Filsan, ma maqlaysaa saaxiib?
Hee boowe.
Jabuutiyaanka waa reer dadka ugu fanaysan Soomaali. Waxaan kaa iri, waxay kaa tiri, waxay ka tiri. Hadda ka hor mataqaana Filsan waxa dhacay mataqaanaa?
Ah.
Waxa isla soo safiray mid reer Jabuuti ee moogtahay.
Haye.
Kabacdina berigii oo la tahriibta ahayd moogtahay, markii af carabigu ku hadli jiray, kabacdina hooyo reer waqooyi baa soo wacday moogtahay, isagoo taleefanka dadka laga wacaya haya moogtahay. Markiina wiilkeygii ka wareysanaysa moogtahay. Markaas tirahda wiilkeygii meeye? Markaasuu yiri waxaan kaa iri. Se waxay tiri yaa wuxuu dhahan waxaan kaa iri ma maqli.
Waxaan kaa idhi weyn, waxaan kaa idhi, waxaan kaa idhi.
Ha, waxaan kaa iri, waxaan kaa iri.
Iri Jabuuti waaba ilaaway, in badan baaba ilaaway be.
Wallahi Soomaalida kalaa ku dhex milanta miyaa?
Soomaalidii kalaa ku dhex meedhay, Soomaalidii kale af hoogi bartay wallaahi.
Af carabi ku hadashaa?
Anaa uxibak waa yaqaanaa.
Ana uxibak, ana uxibak.
Intira filimada carabta ka daawaday waya intaas.
Intii aan musalsalka ka baratay miyaa?
Musalsal ka bartay waaye.
Wallahi billahi tallahi, laakiin wallahi horta af carabiga intee luqada ku hadashaa? Faransiiska horta ku hadashaa niyo maqsi yaa.
Soomaali.
Luqadda Swedishka.
Ayaan dhaweyd sooga nin Maraykan ay bartay kowdhe.
Haye.
TikTokaa buu iga arkay kowdhe.
Haye.
Waa Maraykan, waa ciidan Maraykana weeyaan, Maraykanka Iraaq buu joogaa. Halkuu iga arkay garan maayo, follow buu yiri, followgii baa u celiyey.
Haye.
Nin lejano quruxda Ilaahay baa ku dhaartay, laakiin waa Maraykan. Maraykan waxa weeye Afghanistan jooga, Iraaq buu joogaa.
Baabla waxa ka baqaya inuu istaaga ka dhaca, ka baqaya istaaga inuu ka dhaco sari.
TikTokgaygu mu balaayo, wax qoraal iisoo qoraa Ingiriisi.
Haye.
Qaad Google-ka gee, ka soo saar, ku celi. Waa dawakay, waar iga tag baa kuulanu ma fahmay. Heer wuxuu gaaray inuu Faransiiska isagu soo qaato, uu ii soo dhigo, uu cod intuu isoo waco codkii Faransiis igula hadlay, calasha si anigu u fahmay inuu rabuu raaba, inuu fahmuu raba, inuu anigu fahmuu rabaa, uu i raadinaya.
Haye. Waa ilaa hadda intaa Soomaali ka tagtay baa waxaa maraysaa Maraykankii inay safka soo galaan.
Ilaahay baa igu og, waa Maraykan, Iraaq buu
Aniga mana maqlaysaa Filsan? Mana maqlaysaa Filsan? Marka saaxiib, sug sug horta hal mar.
Hee.
Filsan, waa in staff lagu sameeyaa markaasaan xal maaha marka.
Wallaahi oo bilaahi been kuu sheegi maaye, Iraaq.
Asalaamu calaykum.
Maraykan.
Wacalaykum asalaam.
Waa sawirkiisu ii soo diray, quruxdiisa. Adiga waa ku arkay wiigul, TikToka kaa arkay isagoo direeska xiran buu ii soo diray, quruxdiisa. De isma fahmayna.
Adiga nin qurux badan baa ku waalaya.
Waa jin, waa jin. Waxa uu soo
Filsan, may maqlaysaa?
Hee.
Filsan, adigoo in staff lagu sameeyaa saan xal maaha.
Waa jin Maraykan.
Bahashu Hadday Soomaali bahashu ka tagtay oo hadda ay marayso Maraykan ay marayso.
Waa wiil Maraykana oo Ilaahay baa ku dhaartay, indha buluuga weliba cadaana Caddaana.
Marka Adaaba Maraykan u ega marka waa yahay isagoo Maraykan waa nawaaleysa.
Inaadeer waa jin.
Yahay, she's beautiful. TikToka kaa arkay, followgii baa u celiyey, halkaabuu igala soo hadlayaa. Yaa heer wuxuu gaaray intuu Google galo, intuu codki soo xafido hadalkii lagu leeyahay, Google ku iisoo qaadanayaa. Ah, toi moi je t'aime, ani waa ku jeclahayda ka dhacays.
Okay, su-aal ma ku weydiiyaa marka?
Hee.
Adiga macnaha Filsan ahaan maxaa kaaga qorshaysan marka?
Nin in the bluega maxaa ku falaa? Anigu Soomaalidii baa arkaya wan wanaagsanaayo.
Laandheera, laandheera dhalay, wallaahi billahi ninkaa qac baa ka yeertay.
Bluega maxaa idaba dhigaya? Soomaali waxaa arkaya.
Laakiin adiga hadda fiiri,
Kor kuu qaadaya.
Filsan, Filsan, ma maqlaysaa?
Ha.
Hadda adigu intaa Soomaali dhaaftay baa waxaa malaysaa inay macnaa ajnabigii saf soo galaan, soo maaha?
Iraaq buu joogaaye, dharkii ciidankuu xidhan yahay. Markaa TikTokiisa gale ayaantii waxaa arkay hal sawir baa ka arkay oo isagoo direys xidhan. Waxay tiri malaha waa been, maaha, ma jirto. Markii uu TikToka wala hadalnay, uu lambarkiisa iisoo dhigay, ana lambarkayga u dhigay, aanu wala hadalnay, ayuu sawirada iisoo wada diray. Waa ciidan runa, isagoo xabadii haysta, isagoo dagaaltamaya. Waa niga idhi hoogaya, war Soomaaliga dib iigu celiya, Soomaalidii dib iigu celiya, waa niga idhi.
Laakiin oo fiiri, horta ka helitaanku waa wax qof walba uu kaa heli karaa.
Kii Kii ku dili lahaa buu ahaaye, laakiin waad ka badbaaday dirqi.
Waa ka cararay, balaayaa tagtaan.
Bal wallahi, laakiin kale ma TikTok buu kaa dhex arkay? TikTok buu kaa dhex helay miya?
Wallahi baxarka TikTokan buu iga bartay.
No, TikTokan waaba aalad waalan be oo ila ajnabigu way dadku way ka dadaawadaan miya? Dumarka way ka raadiyaanba miya?
TikToka iga arkay, intuu TikToka iga arkay ayuu follow idhi, followgii uma jawaabin. Ayaan anoo TikToka iska socsocda oo dad badan baa qoraalo ii soo qora, inta u badan 90-na waa rag. Unbaa sidaa meeshiisumbaa maradii Ilaahay iska taabtay. Waa taabtowno, waa sii gala meeshii, waxaa arkay
Mayna runta ku dhima, caddaan ahaan baad ugu jawaabtay, naga daa.
Ciidan unbaa.